War haddaad muslimiintii isaga guuraysa inay cadow la dagaalanta xataa yakhruja yaajuuj wamaajuuj, ilaa ay soo baxaan yaajuuj wamaajuuj wujuuh, kuwaasoo kuwa weji ballaaran, sigaaru lcuyuun, indha yaryar.
Waa nidaam wanaagsan.
أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا، تقاربوا، اعتدلوا، تراصوا، سووا صفوفكم واعتدلوا. الله لمن حمده.
الله أكبر.
الله أكبر.
Masaajidka, masjidkan oo kale hawlihiisa ama shareecada waxaa u fadhiya culimadii ugu waaweynay mandaqadan iyo waxgaradkii isimadii. Dee ninka hawshiisa loogama qabsado. Anigu waxaan ka hadlayaa, walaalayaal, in yar ku saabsan xafladda masjidka. Marka hore culimada, kuwa daakhilka soo galay iyo kuwa dibadda ka yimid, isimada iyo guurtida kale ee u soo taraagtay masjidkan Ilaahay inoo soo kordhiyey dhismihiisa, oo ah rukunada lagu cibaadaysto ee qaaliga ah, diinta islaamka qaaliga ku ah. Waxaan ku soo celinayaa ereyga kama dambaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhaweynaynaa qalbi furan, niyad wanaagsan, walaalnimo leh, ehelnimo leh, islaamnimo leh. Kusoo dhawaada marka hore masjidkan oo ah masjid inoo soo kordhay haddaynu nahay dadka mandaqada ku nool. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Masjidka haddaan warbixin idinka siiyo, markii hore aasaaskiisa waxaa lagu aas-aasnay, Ilaahay wixii dhintay baa u naxariistay ummadda Nebi Maxamedede, aabbahay almarxuum Xaaji Cali Cilmi Iidle inaanu waqf ahaan ugu dhisno. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay wuu suurageliyey inuu dhismo. Marka hore Ilaahay baa suurageliyey inuu dhismo. Waxaana isku xilqaamay oo nagala qayb qaatay si islaamnimo leh oo ehelnimo leh oo daacadnimo leh. Marka laga tago eheladiisii Xaaji Cali oo dhammaantood aada iyo aad xil isaga saaray inuu hirgalo masaajidkani oo dhismo, waxaa kale oo isagana qayb weyn ka qaatay oo sidaas oo kale ah oo runtii aada iyo aad ay ugu mahadsan yihiin hay'ad kuweydiya oo la yidhahdo Maada oo bixisay lacag iyo 100 kitaabo Qur'aan. Intii hindistay iyo intii dhismihiisa ka qayb qaadatay, waxaa xafladda muhiim u ah kuwii hantidooda ku bixiyey, magaranaysaa waxa ay rabeen ila nin waliba gurigu iska dhisan lahaa, dadku waa nin waliba guri iska dhista. Micnaha ay masaajidka u dhisayeen, hantidooda u gelinayeen, waxaa weeye inay Ilaahay ku dhowaadaan, ajirna ka helaan. Waxaanu Ilaahay u baryaynaa, waanu ugu ducaynaynaa ciddii wax gashatay ee masaajidkaa ka qayb gashay, Ilaahay inuu Ilaahay waxay ka rabeeneen wanaagsan inuu Ilaahay siiyo oo Ilaahay agtiisa ay ka helaan. Intii u soo taraagtay ee masjidkaa u soo taraagtay, iyaga laftigoodu qayb weyn bay ka qaateen. Qaybta ugu muhiim, qayb muhiima wey, sababtoo ay tahay ajirka de waxaa laga helaya waa muslimiinta isu timid ee camiraysa masaajidka, kuwa meesha jooga yimi ee usoo taraagay ee inta masaajidka ka dhexeeya waxa muslimiinta ugu weyn ee ka dhexeeya ayuu yahay ee ay ku walaaleen dadka islaamka. Sidaa daraaddeed waxay ahmiyad weyn u tahay dadka mandaqada jooga iyo dadkii masjidba waa u liibaan wanaagsan. Waxaan leenahay kulligeenba Ilaahay hayna siiyo abaalmarin wanaagsan, Ilaahay hayna siiyo abaalmarin wanaagsan. Waxaa weeye masjidkana waqaf ahaan waxaanu anagu hindisnay almarxuum Xaaji Cali Cilmi Guude. Ilaahay wixii muslima dhintay ummadda Nebi Maxamed oo dhan dhammaantoodba Ilaahay ha u naxariisto. Innagana wixii hayna waafajiyo cibaadada suuban, masjidada Sida aad ogtihiin, iminka sida badan dibadda laga dhisa. Waxaad moodaa markii aan masaajidka aasaasanay baa layidhi masaajid baalka ka samaysnaa kan ka yar